Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Barnaamijkan waa xasaasi, arrimo badan oo aad u kulul ayaan ku kashifi doonaa kuguna soo bandhigi doonaa. Fadlan muuqaalku markuu kusoo gaaro, videoga like saar oo share garee oo gaarsii bulshada Soomaaliyeed. Ma hirgeli doonaa damaca Villa Soomaaliya duulaanka Puntland? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qaatay go'aana in Puntland uu ka takhalusiyo, isagoo adeegsanaya cudud ciidan oo military lagu dhex beerayo gudaha Puntland, looga soo duulayo suhdimo ay Villa Soomaaliya diyaarisay. Qodobka koowaad ayaan ku kashifi doonaa kuna faahfaahi doonaa hadduu Alla idmo. Duufaantan colaadeed ee la doonayo in majaraha loogu siibo Puntland, ma ku baraarugi doonaan shacabka reer Puntland oo intay siyaasadda meel iska dhigaan ma u midoobi doonaan difaaca Puntland? Waxaan ka hadlaya maaha difaaca Saciid Cabdulaahi Deni iyo siyaasaddiisa, ee jiritaanka Puntland ayaan rabaa in bulshadu ay ogaadaan in duulaan lagu yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh intii uu Soomaaliya hogaaminayay tiro afar jeer ka badan ayuu iskuday duulaan oo Puntland ka dhan ah uu soo qaaday, waana looga adkaaday ilamaa sanadkii 2013 teeramkiisii hore iyo markii uu soo laabtay. Dadku waxay xusuustaan Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra'iisul Wasaare Xamsa bishii May sanadkii 2023 inay yidhaahdeen 24 cisho iyo Puntland ku burburaysaa. Waa 3 sano kadib iyo iskuday kale ee la doonayo in xididada loogu siibo Puntland. Hadda qorshuhu sidee buu yahay? Qaabkee wax loo diyaariyey? Sir culus oo arrintaa ku saabsan ayaan ka shifi doonaa. Siyaasiyiinta Puntland ka soo jeeda oo Xasan Sheekh Maxamuud la safan waxay u sheegeen Puntland inay ka jilicsan tahay sida ay ahayd 3 sano ka hor 2023. Ma dhabba? Puntland 40 maalmood kadib waxay u dabaaldegaysaa 28 guuro maamulkaasi uu ku jiray amni, isku duubni iyo weliba dowladnimo. Haddaba 40-ka cisho ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qorsheynayaa inuu ka dhigo meel lagu kala tegay oo u eg sida Koonfur Galbeed. Garowe Baydhabo kale ma noqon doontaa? Barnaamijka ayaan ku iftiimin doonaa kuguna soo gudbi doonaa. Reer Puntland, meel walbo aad joogtaan, fadhi idiima yaalo. Hamoodin inaan ku leeyahay difaac Saciid Cabdulaahi Deni, ee waxaan kuu sidaa waa difaaca wixii aad adigu lahayd. Puntland adigaa iskale, Puntland adigaa iskale. Laga yaabee inaad Saciid Deni mucaarad ku tahay oo aadan siyaasadiisa ku qancin, laakiin waxa duulaanka lagu yahay waa dhaxalkii awowaha, waa sharafkaagii iyo sumcaddaadii waay. Jiritaanka maamulka waa xididadii federaalka Soomaaliya. Madaxtooyadu waxa ay garowsatay ama ay aragtay danteeda markay fiirisay in iyadoon Puntland laga takhallusin aynan hirgeli karin damaca Villa Soomaaliya oo ah dowlad milatarigii Siyaad Barre oo kale ah oo awoodoodu keliya iyagu ay ku kooban tahay. Marka waxaa la yidhi hooyada federaalka oo aan jilbaha dhulka loogu dhufan, mucaaradka Muqdishona lagama adkaan karo, Jubbalandna lagama adkaan karo. Haddaba arrintan inaan sii ogaano faa'iidooyin badan baa ku jira. Furimo ayay madaxtooyada Villa Soomaaliya ku faantay inay haysato oo ay uga duuli karto Puntland. Waxa ay leedahay Villa Soomaaliya, Garowe gudaheeda ayaan uga bilaabi karnaa. Ciidankii Daacish fashiliyey, qorshahoodii tirtiray, buuraha ka saaray, ma laga yaabaa calooshiis u shaqaysta u shaqaynaya Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka adkaan waaye? Shisheeye ayaa arrintan gacanta kula jira. Dowladda Turkiga waxay danaynaysaa khayraadka yaalla dhulka Puntland. Tani waa qayb ka mid a iyaduna duulaanka qorshaha damaca xagga shisheeyaha. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa laga doonayaa in khayraadka yaalla Puntland lagu wareejiyo Turkiga. Turkiguna wuxuu ballan qaaday inuu garab istaagayo duulaan kasta oo arrintaa lagu fashilinayo. Turkigu wuxuu ka masiirsan yahay Imaaraadka, waxauna aaminsan yahay Imaaraadka khayraadka uu gacanta ku hayo in ay ku habboon tahay iyaga. Hardanku waa shisheeye iyadoo la adeegsanayo Xasan Sheekh. Barnaamijka waxaan kugu soo gudbi doonaa warbixin dhinacyo badan taabanaysa oo arrintaa ku saabsan. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh, inkastoo mandatekoodu dhacay, haddana wasiiro, xildhibaano reer Puntlandaa jira. Arrintan ma la socdaan? Wax ma ka og yihiin? Ma ku taageersan yihiin? Mase way ka soo horjeedaan? Intaba arrimahaasi ayaan ku iftiimi doonaa.
Muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, fadlan iga gaarsii qof kastoo reer Puntland ah. Haddaadan adigu Puntland u dhalan, gaarsii Facebookkaaga, WhatsAppkaaga ku share garee. Haddii aad reer Puntland tahayna, goob walbay Puntland ku wada hadasho iga gaarsii muuqaalkan. Afeef, anigu wariyaan ahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan aan u dhexeeya. Qabyaalad ma aqaan, qofna eex kuma sameeyo. Anigu maahi lahayste ee af ku hadla laaluush ku salaysan. Anigu maahi nin qabyaalad lagu bedeli karo. Waxaan ahay qof runta ka sheega xaqiiqda taagan. Qofka aan rabo inaan difaacana maaha qadiyadda ama shakhsiyan waxa uu yahay, ee waa jiritaanka deegaanka. Mar kalean ku celinayaa, barnaamijkan ma quseeyo siyaasiga Saciid Cabdulaahi Deni, ee wuxuu quseeyaa jiritaanka maamulka 28 sano u dabaaldegi doona 40 cisho kadib. Aniga shaqadeyda ha igu hiifin. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaarana, videoga like saar, siina share garee. Damaca Villa Soomaaliya ee duulaanka Puntland ma hirgeli doona? Waa su-aasha ugu muhiimsan ee aanu maanta ku bilaabi doono barnaamijkeena. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud labada jeer oo dalka Soomaaliya hogaaminayay, ma jirin mar uunan isku dayin inuu Puntland jilbaha dhulka ugu dhufto. Afar jeer ka badan uu ku duulay Puntland. 2023, 2013 aan xasuustaa teeramkii hore, duulaamadii teeramkii hore iyo duulaamada teeramkii dambeeyena. Waxaanu xasuusanaa teeramkii dambeeyey ee hadda mudaxileedku intuusan ka dhammaan, isaga iyo ra-iisul wasaare Xamsa bishii May 2023 waxay sheegeen inay isku dubarideen, Puntlandna ay majraha u siibi doonaan, 24 maalmoodna ay ku burburi doonto Puntland. Madaxweyne Xasan Sheekha masaajid ka sheegay, wallahi ka been abuuri maayo, waadna baari kartaan. Ra-iisul wasaare Xamsa fagaare ka sheegay, kaydkana YouTube-ka ayaad ka heli kartaa. Hadda waxay marayaan guuldaradii 2023. Qolo waxaa jirta marka Puntland matasha oo 80% masayr ay Dani ka qabaan ayay Puntland oo dhan cadow ugu noqdeen. Siyaasiga kasta oo Xasan Sheekh maanta la joogo Puntland wuxuu uga soo horjeedaa waa ciil uu Siciid Deni u qabo. Wuxuu rabaa inuu Puntland hogaamiyo mustaqbalka soo socda. Haddana ma kala saari karo shaksiga Saciid Cabdulaahi Deni ee beri bixi kara, ee shalay ahaa muwaadin ka soo jeeda deegaankaasi, siyaasi, inuu maanta isku qaldo mustaqbalkii deegaanka iyo shaksi Saciid Deni la yidhaahdo. Foolxumo inteeda la eg weeyaan. Qof kastoo reer Puntland ha ogaado, qofka jooga Muqdisho ee dowladda ka tirsan waxaa ka dhadhacsan oo ka buuxa cuqdad Saciid Deni ka dhana. Hadduu yahay wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh, hadduu yahay taliyaha booliiska Soomaaliya Asad Diyaano, iyo xubnaha kala duwan ee Puntland ku matala wasiir ilaa xildhibaano, marka laga reebo tiro kooban oo xildhibaano ah oo iska diiday qorshahan hadda madaxtooyadu ay wado, si lamidan hore ugu diiday qorshihii ay 3 sano ka hor ay waday. Hadda waa duulaan ciidan waaye. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu codsaday 8000 oo dhalinyaro ah in laga qoro gudaha Puntland, magaalooyinka Boosaaso iyo Garowe. Waxaa ballan qaaday siyaasiyiin reer Puntland in ay ku dhex beeri doonaan shacabka dad diiwaangelintaasi sameeya. Dadka inta badan ay dowladdu ay soo dirsatay waa dad gudaha Puntland sii joogay, waxayna wataan laptop. Qofkana waxaa loo sheegaya akoonkiisa inay kusoo dhici doonto mushaar ka badan mushaarkii uu ka qaadan lahaa Saciid Cabdulaahi Deni. Waa sida qorshuhu yahay. Duulaankan madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi laba faa'iida aniga iigugu jirta. Faa'iidada koowaad oo aan rabo in dhaqaalaha yaalla ama khayraadka uu Alla ku beeray deegaanada Puntland ay gacanteeda soo gasho, bililiqaysto ama aan anigu kaligay qaato, waa faa'iidada koowaad. Faa'iidada labaadna, anigu federalismka ma burburi karo intay Puntland soo taagan tahay. Marka waxaan rabaa inaan xididada u siibo nidaamkii Soomaali ku heshiisay ee federaalka, waxayna igaga xiran tahay inaan Puntland meesha ka saaro. Wuxuu kaloo yidhi anigu ma baabi'i karo mucaarad iga soo horjeeda intay Puntland nooshahay, sida kama takhalusi karo Jubbaland ilaa aan Puntland meel saaro. Wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud u sheegay saaxiibadii, haddii aan hoggaanka Puntland bedelo oo aan geeyo sida Aadan Madoobo kale qof ah, oo aan ka dhigo Puntland sida Koonfur Galbeed, waxaan awoodaa inaan Jubbaland aado oo aan ka adkaado. Dowladaha hadda Jubbaland garab taagan markay arkaan inaan Puntland ka adkaaday, waxay qasab ku noqonaysaa inay ka baxaan garabka Axmed Madoobe.
Sidaa darteed waan ku xejin doonaa, laakiin geedka marka aad jarayso xididada ayaa laga siibaa si uunan mar kale geedku uu dib dambe usoo dhalan. Wuxuu sheegay nidaamka uu baabi'inayo Xasan Sheekh oo ah federaalka inay hooyo u tahay Puntland, Puntland oo jirtana federaalka aan waxba laga bedeli karin. Laakiin markii Puntland dhulka la dhigo oo maqaarsaar laga dhigo oo la geeyo qolo u shaqaynaysa Xasan Sheekh, in maalintaa ay u dhammaatay nidaamkii federaalka, kadibna Soomaaliya lagu celi doono nidaam military oo awood hal dowlad ku kooban. Qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh marka wuxuu sheegay in aynan fashilmi doonin 2023. Sababtuu saas u leeyahay oo fashilkii 2023 oo kale aynan u dhici dooninna, wuxuu sheegay in bulshada loo kala sheekeeyey oo bulshada reer Puntland lagu beeray siyaasadda Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, iyo weliba in siyaasaddaasi ay tahay mid cadow ku ah qof kastoo reer Puntland. Marka wuxuu Madaxweyne Xasan Sheekh aaminsan yahay in dadka reer Puntland ciilka ay Dani u qabaan ay ku burburi karaan xitaa Puntland. Waa meesha ay arrintu ka qurunsan tahay. Ciidan aan gudaha laga beerin uma suurtogelinayo Xasan Sheekh Maxamuud inuu Puntland ku qabsado ama uu Puntland ku wiiqo ama uu dagaal Puntland uga dhex abuuro. Ciidankan gudaha marka waxaa qaarkood la ii xaqiijiyey in aynan xataa Garowe keliya ka soo jeedin oo laga kala keeni doono Gaalkacyo, Boosaaso, oo qaarkood xitaa laga ururi doono deegaanada Puntland, ugu dambaynna Garowe laga dhigi doono dagaal lamida kii fashilmay ee 2023 ee la qorsheynayay. Waayahay, hadda arrinta Xasan Sheekh Maxamuud waa isku dul saaran tahay, waana mid uu rabo inuu afartanka cisho ee ka harsan 28 guurida Puntland dagaalkaasi uu ka dhaco gudaha, kadibna uu ku faafo deegaanada kala duwan, qabaa'ilada Puntland ku midoobay ee hadda soo haray, gaar ahaan Majeerteenna, la dhex dhigo nacayb gaara. Ragga la adeegsanayo intooda badan waa Aaranjaan, waa raggii guuldarrada kala kulmay doorashadii 2024, waa qoladii dee inta dagaalantay oo doorashadii qof iyo cod diiday oo ku qasbay Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni in doorasho dadban la aado, haddana doorashadii ay iyagu codsadeen guul ku keeni waayey. Qoladaa marka waxaa ka go'an in haddii aan Siciid Deni laga adkaa karin, Puntland oo dhanna ay meesha ka baxdo oo ay noqdaan qoladii Raxan Weyn ee Xasan Sheekh Muqdisho inta ka kaxeeyey ilamaa bay dhabageliye, kadibna Lafta Gareen meesha laga saaray, ugu dambaynna ay baagamuudo noqdeen. Maxay faa'iideen hadda qoladii Raxweyne Xasan Sheekh Baydhabo geeyey ee Lafta Gareen u dhabar jibiyey? Waxba ma faa'iideen, gacmahooda isdul saaray. Marka Garowe Baydhabo kale ma noqon kartaa? Anigu waxaan qabaa maya, laakiin waxay ku xiran tahay isku xirnaan bulsho. Adiga idaawanayo reer Puntland way ku qusaysaa arrintan. Dhulka waa mid adiga dhaxal ku ah. Ogow, hadduu Xasan Sheekh Maxamuud uu maamulkaa la wareego, sida Baydhabo oo kale ayay xaaladdu noqon doontaa, waxayna Puntland u ekaan doontaa meel ay kasoo gudubtay sanado badan ka hor. Waxaa looga hortegi karaa isku dubni shacab, adiga oo qurba jooga iyo adigoo gudaha dalka jooga, difaaca Puntland u istaag. Ku oran maayo Saciid Deni difaace, waxaan ku leeyahay jiritaanka Puntland difaac. Waxaa ku soo socda dagaal duufaan colaadeed oo aad u adag, tan idiin sheegi maayo. Weliba waa ka culus tahay iskudaygii bishii May 2023. Qoladan hadda la shaqaynaysa Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u sheegay in xukun maroorsiga uunan fursad ka sii doonin, waa marka dee doorashada boobka isaga uu rabo ay u hirgasho, inuusan kuraas u hayn ilamaa ay Puntland cagihiisa hoos keenaan. Maxaan ula jeedaa? Siyaasiyiinta ka soo jeeda Puntland ee Xasan Sheekh la shaqaynaya waxaa lagu yidhi, haddaad rabtaan inaad xildhibaan noqotaan ama aad wasiir noqotaan oo aad qayb ka noqotaan dowladda aan rabo inaan afduub ku qabsado, ilaan waa doorashada boobka Baydhabo ka dhacday ee hadda la rabo in Galmudug lagu dhigo, waxaad ku heli kartaan inaad Puntland gacanta iisoo gelisaan. Marka qoladanna waa dagaalami doonaan. Shacabka Puntlandna waxaa la rabaa in loo kala adeegsado, iyadoo warbaahin la adeegsanayo, jamba loo kala tuuro, kadibna jiha qaldan loo jeehayo. Waxaa jiri doona wariyaal intooda badan baraha bulshada ka hadla oo arrintan.
Hadda bal si fiican u dhegeyso, waana igu xasuusan doontaa arrintan qandaraas lagu siiyey, waxayna qayb ka noqon doonaan burburinta Puntland. Anigu dan gaara iguguma jirto, anigu faa'iido gaara kuma qabo, laakiin cid kastoo laga gardaran yahay ayaan garab iyo gaashaan u ahay. U istaag difaaca Puntland. Anigoo og ciidanka Puntland ee Daacish cashirkii la ogaa u dhigay in aynan biyo u kabanayn ciidanka Xasan Sheekh uu ku dhex beerayo Puntland, haddana waxaan qabaa bulsho dhiiri gelisa haddaan la helin, ciidankaasi awood badan ma yeelan karaan. Dhaqaale ahaana looga faa'iidaysan karaa, moral ahaana looga faa'iidaysan karaa ciidanka Puntland. Moralka waxaan ula jeedaa bulsho heelan oo magaca Puntland u taagan markay arkaan, qofka askariga ee gudaha Puntland jooga niyadu helayaa. Laakiin markay qurba joogtu arrintan ay ka seexato, waxaa looga faa'iidaysan karaa moralkiisa, baahidiisa, waxaana imaan karta in arrintu sida ay hadda u eg tahay damaca qorshaha Villa Soomaaliya uu xaaladdu ku biyashubato. Marka waxaan ka rabaa bulshada reer Puntland, anigu warbaahinteeda mar kastaba way idin garab taagan tahay, maxaa yeele dad laga gardaran yahay, la dulminayo, dhismaha maamulkoodana la burburinayo, aqbali maayo. Xaggaygana wax qabyaalad la yidhaahdo kama shaqayso, ee runta ayaan dadka u iftiimiyaa. Marka Puntland uu istaaga. Waxa uu sheegay wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi tira saddex jeer ka badan inay jiraan ciidamo gaara oo qaarkoodna lagu diyaariyey xadka Galmudug, qaarna ay ka imaan doonaan dhinaca waqooyi bari. Anigu ma xaqiijin karo, laakiin wasiir Axmed Macalin Fiqi wuxuu sheegay ciidanka lagu weerari doono ninka la yidhahdo Saciid Cabdulaahi Deni inay kala joogaan xadka, aan ula jeedo Gaalkacyo qaybta Galmudug iyo dhinaca Laascanood, laakiin ma hayo aniga caddayn arrintaa ku saabsan. Waxayse ku tusinaysaa damaca qorshaha madaxtooyada ee halista ku ah jiritaanka deegaanka. Waxaa lala dagaalamayo Saciid Deni maaha, ee waa federaalismkii annagu aan isku maamulaynay. Sharcigii annagu aynu qaadanay ayaa la rabaa in lagu wareejiyo gacan shakhsi. Xasan Sheekh Maxamuudna ciduu faa'iido u yahay oo Soomaaliyeed ma jirto. Gacmaha la isqabsado waa xalka dhabta ah ee maanta looga hortegi karo damaca duulaanka duufaanta colaadeed ee hadda Puntland kusoo wajaha.